Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa quiz-keena saddexaad ee koorsadeena Grade 12 Chemistry. Si aad uga jawaabto su'aalaha, waxaad fursad u haysataa 5 second. Haddaba aynu bilaabno quiz-keena. Question 1. The ground state electronic configuration of carbon is A 1s2, 2s2, 2b2, B 1s2, 2s1, 2b3, C 1s2, 2s2, 2b3, D neither. Question 2. The excited state electronic configuration of carbon is A 1s2, 2s2, 2b2, B 1s2, 2s1, 2b3, C 1s2, 2s2, 2b3, D neither. Question 3. The process of combining orbitals is called A. Allotrope, B. Hybridization, C. Isotope, D. Electron promotion. Question 4. Why hybridization of carbon occurs? A. To create new orbitals. B. To break old bond. C. To form new bond. D. Neither. Question 5. Which type of bond does carbon form? A. Ionic, B. Covalent, C. Both ionic and covalent, D. Neither. Waxaa intaasi ku dhan quiz-keena saddexaad. Haddii aad ka jawaabtay afar su'aal, waxaa tahay excellent. Haddii kale, isku day inaad dadaasho kana faa'iidaysato waqtigaaga. Haddaba haddii ay tuhun kaa galaan jawaabaha amaba aad u baahan tahay inaad hesho iyagoo PDF ah, nagala soo xidhiidh ciwaanka hoose kaaga muuqda.